Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa wakiilka Qaramada Midoobe kala hadlay sidii saamayn dhaqaale uusan ugu yeelan Puntland cudurka coronavirus. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan habmaqal iyo muuqaala waxa ay la qaateen xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageera arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ka socotay ee kulanka ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyadoo xubnaha ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga Martinezna uu qayb ka ahaa kulankaasi. Waxaana sidoo kale ku jiray safiirada waddamada Ingiriiska, Norway, Sweden, Jarmalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunyada. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda cudurka coronavirus iyo saamaynta caafimaad iyo midda dhaqaale ee Puntland uu ku yeelan karo, diyaargarowga Puntland ee cudurkaasi iyo doorka beesha caalamka ay ka qaadanayso dadaalada socda iminka ee Puntland ay kaga hortegayso cudurka COVID-19. Shirkan ayaa sidoo kale xubnaha ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa golaha wasiirada maamulka Puntland, sida wasiirada arrimaha gudaha, caafimaadka, qorshaynta iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Jaamac Dabaraani ayaa markii uu soo dhammaaday kulankan kadib warbaahinta la hadlay.
Kulanka waxaa dhinaca beesha caalamka xubnaha ka socday hogaaminayey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ergeyga Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, danjirayaal wadamada Midowga Yurub ka mid ah sida Sweden, Germany iyana ka socday. Ujeedka iyo kulanku intii uu socday waxyaabaha laga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa oo aad looga hadlay xaaladda cudurka coronavirus oo adduunka halis ku haya, si xawlina ugu fidaya, iyo weliba Puntland sida ay ugu diyaargarowday wacyigelinta iyo kahortagu heerka uu marayo, saamaynta dhaqaale ee uu xanuunkaasi yeelan karo, iyo weliba doorka looga baahan yahay beesha caalamka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu la wadaagay beesha caalamka sida ay dowladda ugu diyaargarowday iyo tallaabooyinkii ay goor horeba qaaday iyo sida u socoto wacyigelintu iyo weliba saamaynta dhaqaale ee uu yeelan karo iyo warbixintii ay Puntland dhowaan ay ka diyaarisay xanuunkaasi iyo saamaynta uu ku yeelan karo guud ahaanba ee Puntland.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheenna Cumar Maxamed Soomane. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira deegaanada Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegtay in cadaalad darro weyn ay ka jirto bandowga habeenkii deegaanada Puntland. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Mire Xirsi ayaa sheegay maanta in cadaalad darro weyn ay ka jirto bandowga maamulka Puntland uu ku soo rogay xilliga habeenkii ah deegaanada maamulkaas. Wasiir Cabdiweli Mire oo maanta oo Khamiis ah hadal ka jeediyey munaasabad ay xilka kula wareegayeen maamulka cusub ee gobolka Nugaal ee dhowaan la magacaabay ayaa ka dhawaajiyeen huteelada caanka ah iyo goobaha kale ee bulshada ku kulantay ee ku yaal magaalooyinka maamulkaas, Garowana ay ugu horeyda, ay furan yihiin, halka dukaamada yaryarka ay leeyihiin dadka danta yar ee aadka u dhiban ay sharciga u hogaamsameen, taasina ay tahay cadaalad darro weyn. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in awaamiirta Puntland ay ka soo saartay qaadka ay jebiyeen ciidamada daraawiishta maamulkaas, oo uu sheegay inay shacabka ka qaadaan kadibna ay iyaga isticmaalaan.
Waxaa moodaa dadkiina in la xareeyey, hudheeladiina hoosta laga xidhay, hudheelada keliya lagu xareeyey, dadkii masaakiintahana guryaha la geliyey. Taas macquul maaha. Imaa dadku waa inuu wada sinaa. Dukaamadii yareeraa iyo meelihii yareeraa iyo wixii yareeraa waa la xirxiray, wixii hantida iyo xoogga lahaana waa furan yihiin. Haddii sidaas cadaalad darray noqonaysa, icdilu huwa aqrabu litaqwa. Taas waxay noqonaysaa cadaalad darro in meheradihii yareeraa dadka masaakiinta aynu xidhno, nimankii hantiilayaasha ahaa ee sii riiqriiqi lahaayna ay furan yihiin. Annagaa fadhina, hudheelada waa la wada fadhiyaa, waa furan yihiin, waa open. Lama diidin in cuntada ay kariyaan oo dadka ay takeaway ku qaataan, laakiin waxaa la diiday in la fadhiisto. Dhammaan waa furan yihiin hudheel waaweyn oo dhan. Waxaa dhibaatada kale ay noqotay qaadka oo ay ciidamadii hormuud u yihiin, siiba ciidanka daraawiishta. Qofkii kii watayna iyaga ka dafaya, jeebka xitaa sii gashanaya. Midkii masaakiinka watay intay sii kasii dafaan, isagoo jidka mara xoog uga qaadaan, wuu isagu si xitaa gubi maayo, waa sii qaadanaya. Waa mushkiladaha jiray ka mid ciidanka daraawiishta oo uu kala joogo taliyaha ciidanka xerada 54aad. Waxaan codsanaynaa saraakiisha, annagoo guddiga amniga ah, in hawshaa wax weyn laga qabto. Waxaa leenahay waxyaalihii dhaliilisha uu kasoo jeediyey madaxweynaha ayay ahayd. Goobta qayilaada waxay noqotay tuulada la yidhaahdo Buuro Wadal. Kama mid aha miyaa? Booliisku ma xukuma miyaa? Gobolku gobolladu ma xukumaan miyaa? Meesha qaadku kasoo burmayo lagu qayilay magaaladu halkii.
Aadana waa halkaa in wax laga qabto waa muhiim, waana faraynaa in wax laga qabto haddaanu nahay guddiyada kala duwan ee dowladda.
Bandowga habeenkii ee Puntland oo hadda socday muddo 2 toddobaad ah, 2 toddobaad oo kalena lagu daray maalin ka hor, ayaa saameeyey danyarta iyo goobaha ganacsiga ee yaryar, halka goobaha caanka ay bulshada iskugu timaada iyo huteelada ee deegaanada Puntland ay weli furan yihiin. Sidoo kale, mid ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaas ayaa sidaan oo kale dhowaan sheegay inaysan weli dhaqangelin amarkii Puntland ay ku xirtay xaduudda deegaanadeeda ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qiimaha raashinka qutul daruuriga ah ee magaalada Kismaayo ayaa sarakacu ku yimid. Waxaa sarakac laga dareemay maanta qiimaha la kala iibsado raashinka qutul daruuriga ah ee magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabaha aadka u kacay ee dhanka maciishada ee suuqa Kismaayo waxaa ka mid ahaa bariiska, burka iyo saliidda. Shacabka ku nool Kismaayo ayaa maanta arrintaa walaac xoogan ka muujiyey, iyaga oo ganacsatada ka dalbaday inaysan sare u qaadin maciishadda. Qaar ka mid a shacabka Kismaayo oo arrintaa ka hadlaya ayaa sidan sheegay.
Had unuku waxaad 1000 shilin oo maalintan oraxdeed wax aan kusoo gadiyeeno ma haysano. Dikid wana dansan tahay, wax aan hayna male. Beer faloona ma u bax karno. Burkaantada kunan ku gadiyeen, bariiskaantada kunan ku gadiyeen, baasata 8 kunan ku gadiyeen. Hadda ma jirto dab malshid kar ayoota noso roora gaaja kaw naga siyoos unuko.
Raashinkii maciishada nagu kacday in naloo raqiisiyo. Wax waan gadan laanahay, wax waan iibsan laanahay, baqaaradii baan tegi laanahay. Lacag ay qarash ee qaxootigii kaamamka ay wax ku iibsadaan ma haystaan. Saddexdii saliidda $3 ah 200,000 la yidhi, ama $10 oo 8 $9 oo lacag la yidhi. Maxay ku gadan waa islaan jaaba dhabarka ku keentay? Maxay ku gadan kartaa weeye? Haafka bariiska $15 la yidhi, maxay ku gadan kartaa? Kiilihii bariiska labaatan iyo dhowr kun baa la yidhi, maxay ku gadan kartaa? Ma iibsan karto. Marka waxaan ka codsanaynaa ganacsatayaasha maciishada ay cirka usii qaadaan wax xaaraana inaynan xoolahooda gelinin, ay waxa xaaraanta iska dhaafaan.
Raashin darrada dadku waxba haysan, bogga dhulka ku hayaan iyo maxaan ku dhaha waxyaala fara badan oo aan la sheegin tacdarra ah. Marka waxaa ka jirta caqabadooyin aad u waxaysan, waxaa ka dhalan kara macluul aad u xun, cagabar, iscun, dhimasho.
Kaca laga dareemay Kismaayo ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dhintay canshuurta ay ka qaado ganacsatada soo dejida raashinka qutuldaruuriga ah. Dowladda Maraykanka ayaa beenisay in dad shacab ah ay ku dishay duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa inoo haya.
Milatariga Maraykanka ayaa beeniyey in dad shacab ay ku dileen weeraradii ugu dambeeyey oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Weerarada Maraykanka oo ah kuwo dhanka cirka ah ayaa badankood waxa ay la beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xoogan qeybo ka mid ah dalka. Howlgalka Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la baahiyey laba war oo la xiriira in dad shacaba oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen laba duqayn oo ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Eedeymahan waa kuwo ku salaysan brobagandada Al-Shabaab, waana waxba kama jiraan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Africom. Weerarkii dhacay 10-kii Abriil ayaa la weriyey inuu ku dhintay xubin ka tirsan Al-Shabaab iyo lix ruux oo shacab ah. Sidoo kale waxaa jirtay in 1-dii bishan warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay ku sheegtay in howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika uu dad shacaba uu ku laayay duqeymuhu ka fuliyey Soomaaliya. Africom waxa ay ku sheegtay in mid ka mida websaydyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab u faafiyay wararka been abuurka uu yahay Somali Memo oo xiriir la leh Al-Shabaab. Madaxa howlgalka ee ciidamada Africom, Jenaraal William Gayler, ayaa waxa uu sheegay in dembi dagaal ay tahay in meydadka Al-Shabaab la dooriyo loona ekeysiiyo dad shacab ah. Sidoo kale hay-adda Amnesty ayaa sanadkii hore milatariga Maraykanka ku eedeysay in dad shacab oo iskugu jira shaqaalo, beeraley iyo carruur ay ku laayeen duqaymo ka dhan ahaa Al-Shabaab. Balse baaritaan dheer kadib ayay milatariga Maraykan ku qirteen mas-uuliyadda in ay dileen haweeney iyo cunug yar. Maraykanka ayaa sanadba sanad kasii dambeeya sii xoojinaya weerarada dhanka cirka ah, kuwaas oo uu ka sheegto guulo wax ka ool ah.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali. Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Jahwareer siyaasadeed ayaa weli ka taagan Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha mucaaradka Benny Gantz ayaa mar kale lumiyey fursad ay ku soo dhisi karaan dowlad wadaag ah. Inkastoo qorshuhu ahaa in heshiis la gaaro xalay saq dhexe, haddana wadahadallada ayaa lagu wadaa in ay sii socdaan maanta oo Khamiis ah. Ismariwaagan siyaasadeed ayaa ku soo beegmaya xilli Israa'iil ay La daaladhacayso xakamayntii ka hortagga caabuqa safmareenka ah ee koronafirus. Doorashadii dhowaan ka dhacday Israa'il ayaa ahayd tii saddexaad oo sannad gudihiisa dhacdo, taasoo uusan awood u yeelan ra-iisul wasaare Netanyahu inuu ku soo dhiso dowladda.